Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamantiin asxaabta Facebook igala socota barnaamij si toosa oo suuqa Hargeysa bartamihiisa iyo siduu camiran yahay. Jidkan aad arkaysaan waa jidka loo yaqaano 26-ka Juun ama jidka Khayriyada. Dhinaca aad kamaradda u jeedaa waa dhinaca iyo halka Khayriyada iyo bangiyadu ku yaalaan. Dhinacaasi waa cadceed soo bixi, cadceeddhici baan idhaahdo. Dhinacan cadceeddhaca ayuu dariiqu u socdaa. Waa magaaladu camiran tahay. Marka waa si toosa aad u daawanaysaan meel aad joogtaanba. Waxaan idinla socodsiinayaa xilliga saacadda Geeska Afrika waxa ay tilmaamaysaa waa 5:30-kii. Waa xilliyadii cadceeddu qaboobaatay ee lasoo baxayey ee dadkuna isugu imanayeen suuqa. Laakiin waxaa xusid mudan dadka badankiisa socdaa waa dadkii aan qaylaynin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro badan iyo dad fara badan sanadkan ay aad u bateen tiradiisa, yacnii aan qayilin ee ku sugan gudaha Somaliland meel kastoo ay yihiinba. Waa barnaamij si toosa aan idinku soo gudbinayo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa internetka oo aad u liita awgeed. Internetka oo aad u liita awgeed ayaa waxaa suurtagala, waxaa suurtageliyey muuqaalkan in internetkiisaan isticmaalo, maadaama internetku aad u liito. Waa Khadar Electronics. Khadar Electronics oo halkaasi ka muuqda ayaa waxa uu yahay, waan soo saaray daqiiqad gudaheed. Khadar Electronics waa dukaan caana, waa Khadar Cadami, waa qolooyinkii iibin jiray weligoodba cajaladaha iyo qalabka. Halkan aan taagnaanaya oo internetka aan u suurtagelin inaan dhex socdo magaalada, laakiin waxaan isku dayay inaan dadka qaar joojiyo. War la hadlaysa, iska waran, magaalada Hargeysa degantay? Haye, bal ka waran suuqa magaalada, mal camiraantiisa bal.
Suuqa wallahi walaal aad u fiican.
Haye.
Aad iyo aad u fiican.
Casarkiima sidan u camirmaa?
Casarkii aad buu camiran yahay, jawiga dadka waa ka karataa sida yihiin.
Haye.
Waa muhiim wallahi aad.
Haye, marka adigu caadi ma suuqaad ka shaqaysaa?
Anigu suuqa ka shaqeeya walaal.
Maxaad qabataa?
Anigu waxaan ka shaqeeya walaal qaybta leyrka.
Qaybta leyrhkan. Marka moqolooyinkan xadhkaha ku soo daayaatiin dadka qabsanaya?
May, anagu waxaan
Maxaad xadhkahan uga qaban weydeen dadka qabsanaya haddaad leyrhka tahay ya?
Horta walaal, anagu waxaan nahay qolada guryaha asalkooda laba nooc bay keliya.
Way.
Marka anagu waxaan nahay qolada guryaha wayar garay.
Guryaha dabka geliya.
Guryaha dabka geliya.
Way. Marka waxa aad dabkaad gelisaa, laakiin kuwan dariiq kuwan shuqul kuma lihiin xadhkaha sidan meel walba uga laalaada.
Haa, anagu kuwa shuqul kuma lihin, kuwan iyagu jinnada ka shaqeeyaan, anagu waanu ka duwannahay.
Way.
Kala gaar baan nahay.
Suuqa waxaan dareemayaa mar kastoon imaadaba magaaladu in dhalinyaro badan oo aan qaylin ay kusoo bateenoo suuqa socda. Awal dad badan oo qaylaad ayaa guryaha joogi jiray. Marka miyaad dareenteen in isbeddel ku jiro xagga dadka qayla ay soo yaraanayaan?
Haa, aad iyo aad ayaa wallahi isbedel ugu jira. Dadku waxay fahmeen sirta nolosha, qaad wax ku soo sidoo jiray bay fahmeen.
Way.
Dad badan baa ka waantoobay.
Way. Dhalinyaro kalaa soo ururtay halkan. Waxaad wadataa gaadhi la yidhaahdo Tukhaan.
Laakiin magaca adoo raalli waa lanagu xantaa.
Magaca laidinkuma caddeeyo magaca.
Laguma caddeeyo.
Maxaa maanta waa lagugu caddaynayaa dee, annagu waxaa ma qarina moogtay. Bal waaye, bal ha laydinku xantay, maxaa laydinku xantaa?
Tukhaan.
Tukhaan gaadhigan weeyaan.
Haa, laakiin Tukhaan maahay, waa gaadhiga.
Imika sharciyan waxaad haysataa calaamadii dowladda hoose ee, maxaan ku dhahdaa, inaad tagsiila tahay. Calaamaddan maxaa la odhan jiray waqtigii hore, dad garanayso Hargeysadii hore?
Wallahi ma
Ma garanaysid? Naasaa Hablood baa la odhan jiray.
Hablood.
Waad garan weyday soo ma? Waa taxini la odhan jiray, taxi lama odhan jiray ee ciyaalnimadii.
Kulle calaamadan laakiin waa dawladda hoose la iska yaqaan.
Waay, marka calaamadii waay. Marka xanta gaadhigan Tukhaan, anigu markaan magaalada Hargeysa intaan joogay si xun bay badankoogu wadaan. Adiga kuma aqaano, hore kuma arag. Marka Tukhaan maxaa laydinku bixiyey?
Tukaan horta walaa dacayad noo gashay bay.
Dacayad nooc maadee?
Oo qoladii maarkatiyada ahayd ayaan wanagii suuqa ka saarnay.
Way.
Way noo fikireen.
Way.
Marka waxay maxaa suuqeeda ka saaray?
Way.
Tukaankuna magaalada beriga Hargeysa marka tukaan ba magaalada ku jiray.
Way.
Markatiyada markaa waxay tukaan baa naga saaray.
Tukhaan baa idinka saaray. Waay, markaa tukhaankan idinka saaray, waad soo badateen, laakiin waa laidinka badan yahay weli, soo maa?
May, annaga ugu badan.
Idinka ugu badan.
Laakiin magaca waan
Adigu markaa tax waad ku shaqaysataan calaamadan. Marka maxaad bixisaan lacag? Ma cashuur baad bixisaan?
Dee horta cashuur maalintii hore laga qaaday.
Sanadkii marba?
Waa markii ugu horreysay.
Waxaan kaloo arkay dad isticmaalaya waxa loo la yaqaano app-koo kale oo u yeedha taxi.
Way jirtaa.
Aad ma isticmaashaa?
May.
Marka taasi idinka suuqa ma idinka sii saartay?
May, waxba nagama saaray. Dee dadka waa la kala yeeshay.
Waay, wixii kuugu cajiib badnaa markaad haddaba gaadhigaa lagugu xanto Tukhaan aad waddo waa maxay? Qofkii ugu cajiibsanaad qaaday noo sheeg. Adigoon de magacna sheegaynin, laakiin wixii kuugu cajiibsanaa muxuu ahaa ayaad qaaddo?
Waxaa qofkii ugu cajiibsanaa ee qaada. Qofkii hore waddada aan ka qaaday.
Ee guri lacagtaan kuu soo diraya.
Way.
Weli aanan inay soo
Muu soo dirin. Hadduu ku daawan waxaynu dhahnaa qof daawan kara miyuu atalow mise Laga yaaba.
Laga yaaba.
Bal fariinta dirleed muxuu yahay qofka?
Waxa weeyaan- Saamaxaa, waan ka saamaxay.
Mid ka saamaxday mise waxdeeda soo dir weli? Waad ka saamaxday. Qofkaas is garanaya soo ma?
Ha.
Bal kabar toos eego qofka wuxuun ku dhabalda waaye.
Qofkaas haddaad aniga igu samaysay, cid kale ha ku samay baa
Ayaad leedahay. Aad baad mahadsantahay. Gaadhi baad iskaga fadhiisatay ninkaaga odayga ah. Gaadhigaad uma lihid, maadaa gaadhiga leh? Dee maxaa gaadhigood iskaga dul fadhiisanaysaa? Waa sidee? Ya.
Waa shaqadeeda weeye.
Waa shaqadaada. Waay, marka adigu maad noo warrami kartaa?
Waan ku warrami karaa, xogteeda waan ku sheegi karaa.
Waay, xogtaada waa noocma?
Waxa weeye business college baa la yidhahdo. Waxaan gaadiid ilaa sikada ilaa sikada, waxaa gaadiid yaalla anaa ka mas'uula.
Maxaad ka mas'uul tahay?
Gaadiidka.
Baabuurta dhulka halkan la dhigo.
Haa, la dhigo.
Marka dadka ku hoos ganacsanaya lama hadashid miya?
Lama hadle, waan xaqdhowraa weli, waa iyaga waan xaq siiyaa.
Way.
Laakiin wixii gaadhigaygun baan ka shaqaystaa oo haddii ay boolqooyo, haddii ay tahay banjaro iyo haddii ay waxyaalaha Aan ka shaqeeyaa.
Ayaad ka shaqaysaa? Way, marka halkan dad badan baa ku hoos ganacsanaya. Bal waxaan isku daynaa. Aad baad u mahadsantahay. Magacaagi muxuu ahaa ninka gaadhigooda? Axmed. Waay, Axmed, baabuurtii baynu haynaa, si yar iska yar soco haddaba. Aad baad u mahadsantahay. Adiguna nin dhallinyaraa baa tay. Haye, bal warran magaalada, ka warran. Haye, bisaarad nooc maa? Abaara ka dhacay, laakiin magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkaan soo maray oo dhan dadku ma dareemayaan reer magaalku abaarta. Maxaa ugu wacan? Maad dareemaysa aduu? Roob la'aan. Waan soo ducayna Ilaahay uu roob deeyo. Ma shaqaysaa? Wax ma dhigataa? Maxaad miya shaqaysaa?
Dugsigii saran galaaska labaad ku jira.
Waa sax, dadaaliya, qaadkana iska ilaaliya, qaadka iska ilaali. Waxa weeyaan Cabdillahi Maxmed Cali, Facebooka si toosa dadweynuhu uga daawanayaan. Haddaad jecesha inaad hadasho waa kuu soo gudbinaynaa. Waa casar wanaagsan baan leeyahay dad kastoona daawanaya. Qolooyinka aanay weli casar u noqon waxaan leenahay gooraad joogtaan baa annagu casar baanu ku jirnaa. Quruxda iyo nabadda iyo deganaanshaha Somaliland ya waxba waa caadiye. Miyaad ka baqaysaa kamarada? Ya way, muuqaalkaas guud ayaanu sawiraynaa. Marka halkan aan taaganahay waxaa igu kalifay inaan ka dhaqaaqay dhinaca internetka ayaan suurtagelin. Marka waxaynu eegi doonaa dadka ku hoos ganacsada haddii ay inoo suurto gasho magaalada. Muuqaalka Hargeysa aad buu isku bedelayaa xaqiiqadii. Anigu kamaradda intaan la socdo haddii uu go'aana raalli ahaada, internetka awgeed ayaa muuqaal guud ayaa jira. Jecesha in la hadasho barnaamij si toosan maad ka qayb qaadan kartaa adigu. Ole xaaji, nabad soo maa? Gaadhigaa tuqaankaa dhallinyaradu wadato baad adigu ku shaqaynaysaa? Miyaad ku shaqaysaa? Haye, magacii gaadhiga ma idinka dileen? Haye, idinku waad ku shaqaysaa? Maad ku shaqaysaa adu? Ma tagsiilaatay oo marka adu calaamadii tagsiga ma ledama dowladda cashuur maad siina, ma si yartaad ku shaqaysaa? Ha, weli laguma calaamadin laakiin soo maa? Markii lagu qabtun baad bixinaysaa oo dee oo waddanka haddii saa ku shaqayno miyay fiicnaanaysaa in cashuurta la bixiyo manahayn? Ha, way, ninkaasi wuxuu yidhi waddooyinka aad u xun ilaa intay waddada hagaajinayaan cashuur bixin maayo buu yidhi. Markaa saas ayuu sheegay. Bal ninka odayga curyaanka ilaali, ha jiirsiini ee gaadhiga ku hoos jira. Ninkaa iska ilaali, magtiisu aad bay u weynaanaysaa haddaad jiidheen. Soo ma fiicnid? Waa barnaamij si toosay weeyaan. Cabdillahi Maxamed Cali baa la idhaa. Facebooka dadweynuhu ay naga daawanaya meel kastoo joogto. Ma waxaad isku daysa inaad meesha dhigato gaadhiga?
May. Inan bay daba socdo kii meelaan galaan lahay.
Meelaad inaad dhigataad meesha doonayso?
Dhigasho mar waxaan ku socdaa kaahba.
Meesha baabuurka kugu batay.
May, nin bay daba socdaa.
Way.
Kii baan meelaan ka galaan.
Way, garabkaaga. Ninkaasina wuxuu xoogsanaya muwaadinkiina gaadhigaa isku xaganin. Magaca?
Maxamed Xasan.
Maxamuud, waad xoogantoo dee kaariyoonaad riixaysaa. Maasha Allah, nin shaqaysanayaa tay. Bal ka warran shaqada kaariyoonaha?
Xoogayga maana insha Allah wax igu filan maalin walba waan helaa.
Aad baad ilka cadde, mana qayshid soo maa?
Ma qayl, ma qayl.
Ha, marka xilliganna waad shaqaynaysaa. Waaye, imise saacadood baad qiyaastii shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa adigu ilaa waxaan soo galaa 5ta.
Waay.
Waxaan ka baxaa 12-ka.
5ta subaxnimo?
5ta subaxnimo.
12-ka duhurnimaad baxdaa?
12-ka duhurnimo.
Goormaad soo noqotaa?
Waxaan soo noqdaa maxay yani 5ta.
5ta galabnimo. Iminkaad soo noqotay?
Iminkaan Haa.
Oo soo yar seexatay. Waay, waxa miisaanka ugu culusaad qaadaa markaa waxaad sidataa kaariyoonaad wadataa, dadweynuhu hayna arkaan.
Inta wax basal.
Waa basal iyo baradho.
Iyo basal cad iyo haa.
Waay.
Kala nooc weys.
Marka miisaanka ugu culusaad qaadaa muxuu yahay?
Miisaanka ugu culus waa waxa weeye saxaarado. Marmar waxaan qaadaa dhowr iyo toban saxaarado.
Oo kiilo ahaan isu noqonaya?
Adigu kiilo ahaan wuxuu noqon
25 kiilo, 50 kiilo ma qaadaa?
May, waxaa noqon 40 bay meelahaas. 40 kiilo bay noqonaysaa. Waa biyo, ma garanaysa?
Way.
Aad buu u culus yahay.
Way, aad baad u mahadsan tahay, khayr baan kuu rajaynayaa.
Insha Allah.
Ninkii raggi waa kii dadaala.
Insha Allah.
Halkaana ka wadiya.
Insha Allah.
Dad qeeshana gidaarka gidaar dhabar ku haynaysaa ya. Way, aad u shaqayso, aad u shaqayso, mahadsanid. Ninkaa muwaadinkaa shaqaysanaya. Asxaabta Facebook igala socota, waa barnaamij si tooso Cabdillahi Maxamed Cali ku soo gudbinayo. Waxaan uga mahadnaqayaa weliba oo barnaamijkan xagga internetka suurtageliyey. Internetka oo maanta daciifa may suurtageliyay inaan soo gudbiyo. Waxaa se suurtageliyey waa Khadar Electronics and Mobile Accessories. Haddaad qurba joogga timaadaan, kaalaya bartamaha magaalada Hargeysa, isagaa idin haya moobillo asala, weliba kuwii asalkaabuu keenaa. Waa Khadar. Wuxuu saalka ku qoran, waxaa ku qoran "Welcome", kusoo dhawaada buu leeyahay. Halkaynu yaro eeginaa ciddii kale inoo warrami karaysaa. Miskiin baa halkan fadhiya. Asalaamu calaykum. Waxaad tahay ninkan miskiinka baabuurta hoostooda fadhiya. Magacaa? Magacaa? Adigu ma tiid miya Somaliland? Xabashi baa tahay mise Oromo? Xabashi, maasha Allah, muslina. Imise sanaad joogtay halkan? Imise sano? Imise sano? Sanad andi sana andi ayaad joogtay, sanad baad joogtay. Waayo, markaa seed u timid adiga? Curyaan baad tahay, yaa ku keenay halkan? Allah ku suurtageliyey. Yaa ku soo qaaday? Yaa ku soo qaaday? Xabashiga ma taqaanaa? Waay, noo turji. Waxaad weydiisaa, maadaama uu Etoobiyaan yahay oo curyaan halkan ku dawarsanaya baabuurta agtooda, siduu u yimid ku bal weydii, see loo soo qaaday? Muu soo lugaynanayna? Yaa soo qaaday?
Makiina baa soo raacay soma?
Makiina soo raacday dawaab Soomaaliya. Turjumadaadu waa sideedee? Waad noo qarinaysaa, waad noo qarinaysaa. Nin turjumad wanaagsan. Aniga dhalinyaradu qajilay, wuxuu yidhi Xabashi turjuma, wuxuu yidhi ma makiina soo raacday soo ma makiina soo raacday. Marka goormaad noqonaysaa? Goormaad ku noqonaysaa Ethiopia? Xabashi baad ku hadashaa. Goormaad ku noqonaysaa? Ha mis ya adi miskiin baa tahay, waan ogahay. Curyaan, gaadhi baad ku soo gashay. Mustawaqa injiru mustawaqa laalajo mustawaqa male mustawaqa Somaliland mustawaqa ma maafe. Muwaadin waa iska timid markaa ya. Waaya, Ilaahay ku caawiyaya. Miskiinkaa baa tahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Wixii Ilaahay kaaga qoray baad helaysaa. Aad baad mahadsan tahay ya, mahadsanid. Magacaa? Magaca? Magaca? Simi manow Simino Maxamed, maasha adi Maxamed. Waaye Maxamed, mahadsanid, mahadsanid. Ay, halkana sidii caadiga ahayd bas baa soo istaagay. Waa Hargeysay caadka halkaas lagaga degaya, waa basaskii sida saxda looga degaya weliba oo ah. Way warrami kartaa, basaskii sida caadiga looga degay weeyaan. Aad baad umahadsantahay. Waad soo warrantay, ma warramaysaa? Ya, aad baad u mahadsantihiin. Waa suuqii Hargeysa ayaa si toosa u daawanaysaan iyo Cabdilaahi Maxamed Cali. Waa qayb ka mida uun suuqa Hargeysa, weliba jidka ugu caansan ee 26-ka Juun ama suuqa Khayriyada, jidka wadnaha. Qofo sibuu yaqaanaa, qofo sibuu ku sheegaa. Waa xilli casar oo soo toosay oo isiri magaalada la qaybso dareenka ka jira iyo qurba jooga ama inta waddanka joogtay Facebook igala socotaba inay daawadaan. Halkanna kama yar dhaqaaqi karo oo internetka ayaan curyaamanahay. Waxaan uga mahadnaqayaa Khadar Electronics oo internetkiisu aad u xoogan yahay, laakiin kii aan ugu talagalay oo shaqayn waayey. Oo marka waxaan leeyahay meel aad joogtaa ama qurba joogow, dalkeennu aad buu macaan yahay. Wixii kale ee xaalada siyaasadeeda jirana wakhti bay leeyihiin, sidii kuwii horeba looga gudbi jiray. Marka insha Allah ka gudbi doonaa. Waxaan intaasoo kusoo koobaya. Xaaji, ma ii warrami kartaa? Dee waa idaacad weeyaan internetka. Haye. Dee waa caalamkii cusbaa, waa caalamkii cusbaa weeye. Dee kii hore waad la haysataa kii hore soo ma? Laftaydu waan la sii haystaa kii hore. Magacaaga horta bal ii sheeg. Maxamed Xasanow, socodkaad ku qaylaysaa, maba fadhiisatid miya?
Mayba, waan fadhiistay markaas.
Walle maanta fadhi ka soo kacday. Haye, bal jawiga ka waran magaalada, bal maxaad?
Magaalada wallahi aad buu wanaagsan.
Way.
Cirkuna
Waan arkayaa, waxaa la yidhi fartaa ku fiiqinoo maalin hore farta ku fiiqinoo maalin kaliyu daayay. Markaa celinaya farta ka ilaaliya.
Waa in laga ilaaliya.
Haye.
Waa dhaqankeeni.
Haa, waay. Marka magaalada inteed joogtay? Magaalada ma reer Hargeysaad waad ku dhalatay? Magaalada markaa maxay iska bedelay bal?
Magaalada waa sideedii.
Waa sideedii un. Wax isbedela ma arkaysidba. Way. Marka
gaad sheegaysa haddana wax ku soo kordhay.
Kana watiba ku soo kordhay. Way. Laakiin dee wax kalaa ku soo kordhay.
Waa maxay?
Bal xaggan eeg, hareerahaaga eeg, haa. Bal magaaladan eeg.
Waar markay afar tahay bay ku wanaagsanaayeen.
Markay afarta midh ahaayeen oo maxay ku wanaagsanaayeen?
Waxay ku wanaagsanaayeen dariiq walba waad maraysa.
Way, iminka mari kari maysid.
Adigaan mari karin oo kaariyoolayaashii iyo dumarkii iyo iyagiiba meel laga bari lahay.
Bal waaye, gaadhiga aad ugu neceb tahay noo sheeg bal.
Gaadhiga midna ma necbi.
Haye, soo adiga yidhi khaatiyan baan ka taaganay mid walba.
Mayd waa tuqaanka.
Waa tuqaanka, waa ka halkaa maraya tuqaanku, waa kaa tuqaanku.
Waa kaa.
Tuqaanku waa kaa yar. Tuqaanka waa kaa mid kalena.
Waa kaas bel soo
Nin tuqaan wataa wuxuu igu yidhi magaca waa lanoo yar qariyay, idinku maad ku caddaysaan?
Magaca.
Haa, yaa.
Waan ku caddaynaa.
Ule.
Waa isku yaqaanaa.
Waa isku yaqaanaan.
Kaadka toona waa ogi.
Maxaad malaysaa tuqaan loogu bixiyey?
Waxa loogu bixiyey waa bahalka yar, meel walba uu gelaya, sul walba waa ka soo baxaya.
Adiga weli ma raaco horta adigu?
Maye, ma raaco, waan lugeeyaa anugu.
Waaba lugaysaa. Marka bud yaro wanaagsanna, bakoorad qurux badan baad sidataa. Marka waad iskaga waabisaa marka qaarkii?
Maye, waxba baabuurta waxaan
Mar haddaad Hargeysadii hore joog aad ahatay, sutii la odhan jiray iskurogooyinka waxay odhan jireen gaadhida qurux badan soo dhiga, adigaa dhehle. Maxaa kaa galay adigu? Miyaad bakooradaad iskaga waabin iyagaa dhehle? Waad ku tukataa. Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Wax kalood nagu soo kordhinaysaa ma jira? Mahadsanid, aad baan kaaga mahadnaqaya waqtiga wanaagsan. Yaa qaadka oo inaga yar ilaaliya, qaadka oo inaga yar ilaaliya idhaa. Waay, ninka adiga waa ajaanib, waa carab baan maynaya ama waxa weeyaan inta halkan taagnaa baabuurta halka martay waxa aan arkay Hindi ama qolooyinka Bangladeshka iyo Carab qaar u maleeyey, weliba aan maleeyey inay yihiin kuwa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaay, Yamaniyiinta oo baabuur wato halkan iska maraya. Sida caadiga muwaadiniinta way ganacsanayaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan dariiqa dhinaca kale uga tallaabo. Gaadhiga halkii aan dhigay ayaa waxaa ku hoos ganacsanaya niman dhallinyaro ah oo iyagu suurtagelisaan maynayaa, laakiin kaadi ninka odayga shaqaysanaya wuuna shaqaysanaya, ninkan alaab iibinaya soo ma? Magacaa sheekh, magacaaga muxuu ah? Bal Cabdo halkaa soo istaagaad oo mahadsan. Cabdi wuxuu yidhi raggii hore soo ma? Cabdi, magaaladaynu joognaa centerka bartamaha. Okay, waad mahadsan tahay. Hees jacayla, laakiin jacaylka haddaba anuu nooc ma noocii hore mise noocii dambe horta? Kuwii hore. Codkaagu waa sidee markaa?
Adigoon iga duubin codkayga dhegeyso, yar dhegeyso horta.
Dee makaaba duubin ba soo daabadee, waa lagu duubasho ma
Baartilaa ku soo gac.
Haye.
Kowkii kama dhudhugsadaabaan haddana kada loogsadaaye. Barkaalay jacaylkii aan gabaday baa dhiidhadhidhadhan kashkayga intu fadhiistay dhiidhadhidhadhan intaa igu sii koraayo gilgilis buu igu hayaayo aniga gaariyo xanuunka kulayl baa iga baxaya.
Su'aala ku weydiiyo, heestu hees jirtay ahayd, laakiin dee ficil yar baad ku dartaa. Ficilkana muxuu ahaa? Inta yare dhaqdhaqaaqi maxay ahayd? Xaggina kaga timi ma macnaynaysaa? Marka ma intaas ku soo kordhisa aduu? Yaa jacayl ma ku helay weligaa?
Riwaayadda waan daawanayay, riwaayaddaas dhiidhaydi waan daawanayay.
Waa daawanaysa, laakiin intaa ka dambaysay jacayl ma ku helay? Jacayl ma ku helay? Waa ninka odaygan badhooda wareysanaya, waa macmiil, waa ka iibsanaya. Sigaar baad ka iibsanaysaa? Sigaarka iibsanaysaa maxaa la yidhaha? Jeeble nin weyn. Royal waa jeeble. Xabad imsaa siisaa? Xabad imsaa siisaa?
Royalka?
Ah.
Kunka 4 midh baa siin jiray, imaka saddex baan ka dhigayaa. Dee lacagtan hayso sigeed 48 ka dhigaya.
Ya.
Sigaarkii jabnaa bay lacagtan saareen.
Weligaa qof sigaar ma amahaysi? Waa tay, raallihaada. Si toos waxaad daawanaysaan Cabdillaahi Maxamed Cali boggiisa Facebooka. Halkana waxaa soo ururay dad isqarinaya. Hala asxaabtayda, oo idin salaamay dhammaantiinba. Kamarada dabadeeda istaba taagteen, maxaa u dhow, maxaa dhabarkayga isku taagteen? Intiina ninkiina ma hadlayo. Waxaa barnaamijkan idiin suurtageliyey dhinaca internetka waa Khadar Cadami, weliba waa Khadar Electronics oo idinla ku soo dhawaada. Haddaad Hargeysa timaadaan, wuxuu idiin hayaa moobilada asalka iyo noocyada qalabka electronics oo dhan haddaad u baataan. Wuxuu ka soo horjeedaa halkii khayryada uu dhow yahay. Weliba haddaad Hargeysadii hore tahay, wuxuu ka soo horjeedaa bookshopkii hore ee Hargeysa halkuu ku yaalay. Qolooyinkii waaweynkeenu sheegayna male ama reer Hargeysa, bookshopkii hore ka soo horjeedaa. Heestii baad hees kale noogu celinayo madadaalada. Hees kale u baahanay.
Dee bilaa dee aan lahayn dee alaabtaasoo dee xagga dhaqankan waan yara xiirinay inaan dhallinyarayna daawanayse waxyaaba qaar dibadda lama soo dhigaynayna dhunkashadan iyo afkan aad yuubaysa ya waay basiida.
Qalanta yaablo dharin dhariradhan mawlaha ilaaba u dhameeyey qaayi ilayn way qarsoonay Dhariiran dhaldhil dhariiradhan dhildhil.
Haye. Ma ku raacdan jacaylka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhariiradhan kacidha gusiyan dhiriridhin qumbucda qumbucda jacaylkee dhariiran dhildhil dhariiradhan dhildhil dhariiran daiga maqaadan qalbi nuurayda.
Okay.
Qalbi nuurayda.
Aad baad mahadsantay. Su-aal baan ku weydiin lahaa, su-aashii kamaa jawaabin dee. Jacayl ma ku helay ma kamaa jawaabin? Jacayl ma ku helay kamaa jawaabin? Ya kaale kaale, waad u haysaa jacaylkii kuma helin soo ma? Ya waa su-aashaa ka jawaabi waayey. Aad buu mahadsan yahay, laakiin ninka odayga isaga waxaa la idhahdaa jeebla, nin weyn baa la idhaha. Jeebla waxaa loo yaqaanaa qofka alaabooy, jeeblaha suuqa weyn baa la idhahaa, jeeblaha suuqa weyn. Halkana waxaa ka jira baabuurtiiba isku cadilan, gaadiidka ku badan, qof waliba wuxuu soo baxay muraadadiisa kala duwan dabcan. Laakiin waa galab wanaagsan weeye. Saacaddu waxay maraysaa 6dii maqribnimo oo toballa. Goordhow kolley maqribkii bay noqon doontaa, cadceedduna waa sii gaabanaysaa, laakiin waa jawigii quruxda badnaa ee magaalada ayaad si toosa u daawanaysaa. Halkaasina waa haddaan dariiqaa si toosa u raacno wuxuu tegi lahaa dhinaca iyo madaxtooyada, laakiin qof waliba dhinaca cadceed soo baxa ayuu dariiqani u socdaa. Gaadiidka oo dhan iyo magaaladu way camiran tahay, maasha Allah. Waati waay xaaji, ma ila hadli kartaa? Haye, imadan baad dhegaysanaysay. Magacaaga sheeg.
Maxamed Muuse Cabdalle.
Maxamed, waxaad xageed ku noosha?
Magaalada.
Magaalada, waa yahay. Magaaladana miyaad iskaga nooshay mise waxbaad ka qabataa? Maxaad ku haysataa? Sarif. Allah, sarifkaasi waa arrimaha ugu muhiimsane. Sarifkii halkuu maraya horta?
Fiican yahay.
Waaye bulshadii waxa maanta halkii doolar lagu sarifayey 8000. Sarifka yaa dallaca, yaase hoos u dhiga?
Miyaan waxaan isiri markaan qiyaasay. Bahalku marna wuu bataa oo doolarkaa soo bataa.
Waay.
Marna kaashkaa yar bata un baan Waa shilin Soomaaliga.
Waxay kaashkaasi markaa? Doolarka Somalilandta markaa, doolarka yaa badiya markaa?
Isagunbaa iska kaca markuu yar yaraado.
Marka yaa go'aamiya inuu noqdo 8000 iyo inuu 7500?
Go'aamisoo ka odhanaysa waan go'aamiya. Ma aragan.
Waa isku dayataanu.
Waa la isku daya.
Su-aasha beri hore halkaa ku yaallo maxaan ku dhahday, Telesom ku taallo, sarifle ku yaallaan weydiiyey beri hore fog, imika dhowr waqti bari ka soo wareegay. Waxay ku eedeeyey berigaa in wargeysadii soo bixi jiray hore, Jamhuuriyo kale, ay subaxdii qorto. Idinku majaraydkaad ka hegtaan, idaacadaad dhegaysataan?
Waa
Telefoon ma la isugu diraa? You okay? Can I talk to you? You speak English? Okay, waxaan la hadlaynaa, waad mahadsan tahay. Ninkana la hadlaynaa ajaanibka. What's your name, please?
My name is Imran Khan.
Huh?
Imran Khan.
Imran Khan. The Khan name must be Indian or Pakistani.
Pakistan.
Okay. How long you been in Hargeisa?
4 years.
4 years. What are you doing in Hargeisa?
I work in National TV.
You working for yourself?
Yes.
Or you working for Somaliland company?
Somaliland, Somaliland.
What do you do?
Technical department.
Okay.
Engineering.
Engineering. So your job is for engineering. Like what kind of engineering? Technical what?
Audio technician.
Audio.
Yeah.
Is that for the internet?
No internet.
Company?
No internet company. Studio operator.
Studio operator.
Yeah.
For what company?
Not company.
Yeah.
Somaliland National TV.
Somaliland National TV.
Yes, Radio Hargeisa.
Oh, okay.
Quran.
Oh, so you telling me there's no Somalilander who can do your job?
Me?
Yeah.
Alhamdulillah, I'm Somalilander. We are Muslim.
Well,
We are Sunni.
I'll tell you what. If I go to Pakistan, I won't be Pakistani though, for sure. I won't.
Yes.
I will be required a visa. I will be required a passport.
Yeah.
So this is the same thing. This is the same like Pakistan, man.
Inshallah.
Inshallah.
Yeah, Already above 25,000 Somalilander.
Well, that's your, yeah. Right.
Not Somalilander, Somali.
Okay.
Djibouti and young, special for youngers.
Yeah. Yes. So Do you pay tax in this country?
in Pakistan. Yes.
Or through what? How do you pay tax? You got salary? How do you pay it? You work in free tax salary, right?
No, No. Sometimes I pay tax.
Eh?
Sometime I pay tax.
Sometimes you pay, sometimes you don't.
No.
Would you say this? Would you yeah, sorry.
Somebody,
Carry on. Sorry, carry on.
Somebody say,
Yep.
Have this requirement. You paid this tax.
Right.
We pay tax. This is halal.
All right. So So sometimes you go halal, sometimes you go haram.
you don't pay tax, this is haram.
You telling me?
No. Halal. Every time. Every time I Yeah.
So you pay tax sometimes, sometimes you don't.
No.
Yeah.
Sometimes not paid.
Sometimes not paid.
No.
Yeah. So who hire you then?
Every time.
Who recruits you then? Is it the ministry or through third party?
Every time. Every time. No, ministry.
Huh?
Ministry.
Ministry. Internet connection ka iga jaranaya. Yes. Internet connection ka iga Right.
Sorry, brother.
So how long you been here? 1 year, you say, right?
4 years.
4. Oh, sorry, 4 years. Is this better than Pakistan when you're doing the job here, salary wise?
No.
Huh?
No.
What?
Pakistan.
In Yep.
Pakistan. Listen.
You're Yeah.
Now, too much problem in Pakistan.
Too much more than in the Horn of Africa.
Yeah.
More than in the Horn of Africa.
Horn Africa is peaceful, Alhamdulillah.
Somaliland is better, right?
Peaceful, 100%.
All right.
We are Muslim.
Mashallah.
Only one region here, Sunni.
Yeah. Yeah.
You know, Pakistan.
Well, we Yes, but that has nothing to do with finding a job, is it?
too, all mix. Yeah.
You can still find a job elsewhere than Somaliland.
No.
What made you to come to Somaliland? Why do you choose to come to Somaliland?
I come here.
Is it the peace, the peace, Or the salary?
Yeah, peaceful. First, peaceful. No.
What?
First, we are Sunni Muslim.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Second, peaceful.
All right. So this is not the only Sunni country in the world. So Saudi Arabia is.
Saudi Arabia.
All right. India is a Sunni part of it.
No, I hate. No, India.
Okay, I gotta let you go because you held in the traffic. Yeah.
Yes, Imran Khan.
What's your name again? Imran Khan. Yeah. Thank you very much, Imran. All the best.
What's your name, brother?
Abdullahi.
Abdullahi. Nice to meet you.
Oh, you got another brother in there. What's your name, bro?
Yeah, he's from India.
What's your name?
Abdul Aziz.
Oh, are you telling me you got two Pakistani and Indian getting along in Somaliland? That's unusual.
This guy is Abdul Azim.
That's unusual. Abdul Azim.
Yeah.
But Indians and Pakistanis don't get along.
We are Muslim, no problem.
Oh, you're okay.
Muslim, same, same.
All right.
Yeah.
Okay. I'll let you go.
Thank you.
Thank you. Waa mahadsantahay, yeah? Mahadsanid. Af Soomaaliga oo taqaan?
Haye.
Af Soomaaliga misaad 4 sanaad joogtay, af Soomaaliga unaad ku hadasho. Ma su'aal baan ku weydiinaya. Af Soomaali ma taqaan?
Somali.
Ma taqaan?
Badan mai, but in here.
In yar, in yar. What is your favorite Somali word?
Above 200 Somali and Urdu, same, same, same word.
Okay, what is the favorite word you
Favorite word.
Okay, dhalinyaradu qoslaysaa, dhalinyaro kale laga taagay.
Jacaylka.
Af Soomaaligiisa inuu eegayna, af Soomaali. Jacaylka.
Jacaylka.
Jacayl ma kugu dhacay marka?
Jacayl, you know.
Adiga jacayl, jacayl.
Alhamdulillah.
Thank you. Waa mahadsan tahay. Thank you. Ay, ninkaasina wuxuu nin Bakistaaniya oo sidaa uu inoo sheegay telefishinka qaranka Somaliland buu injineer ka yahay. Waxay la tahay in muwaadin Somaliland buu injineer ka noqon karo, laakiin haddana kolley duruuf way jiri karaan. Aad baad u mahadsan yahay. Dhinacan kale cadceeddu ay ka dhacay ay u sii dhacayso ayaa cajiiba. Barnaamijka aad buu yar dheeraa, waan idinka mahadnaqayaa inta meel kastood igu daawanaysaan. Waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali. Dhallinyarada iminka barnaamijka halkan waxa waan ka xumaa horta waxyaabaha soo qoraysaan ma akhriyayo anigoon aad ugu fiirsanaynin, laakiin waxaan rajeynaya in haddaad su'aal ay weydiinaysaan dib baan uga soo jawaabi doonaa. Si toosa cirka haddaad eegtaan, cirku aad buu daruuran yahay. Shalay xilligan waxaan joogay Wajaale, laakiin nasiib darro internetku imuu shaqaynin. Internetka si kastaan u tijaabiyey, live ma soo geli karayn. Booramana waan joogay, cirku sidan oo midhan buu ahaa, laakiin magaalada Boorama oo keliya ayuu roobku ku daayay intii aan soo maray. Cirku aad buu qurux badayay, maasha Allah, aad buu qurux badayay. Mar labaad barnaamijkan waxaa idiin suurtageliyey waa Khadar Electronics oo ah electronics and mobile accessory ayaa idiin suurtageliyey dhinaca isku xidhka internetka. Waa tahay. Xageed u qayliday? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Kaale, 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 kaale horta.
Waxbaan eegi.
Dee waad qayliday, maxaad la qayliday?
Waxaa la qayb ariyaa waa waxba laga dubanayaaye.
Dee ma waa aad baad u mahadsantay. Ila hadlaysaa dhalinyaro in yar baan yar weydiin lahaa idinkoo mahadsan. Raalli ma tigiti ya soo urura. Dhalinyara tihiin, dhalinyaradii mustaqbalkii baa tihiin dhammaantiinba. Ninka odayga weli muur cirraysanoo waa dhalinyaro isaguna, adiguna dhalinyaraa tahay, soo maa? Magaca adiga? Cabdifataax. Adigana? Caydruus. Adigana? Odayga ninka cirraysta dhalinyaradii hore uu ka cararay waaye. Adiguna? Maxamed Cabdiraxmaan. Adiguna? Maxamed. Adiguna adeero? Adigu mise ma tahay mise waad mise soo galatigaa tahay? Somalilanderkii waayo, waad mahadsantahay. Adiguna ninkaana dhalinyarada aad u qurux badan, Ciise. Adigana? Cabdirasaaq. Su'aal baan weydiinayaa, mid ku jiraa mid qayla ya aabaa ma cunin? Adiga adeerkaa ma cunin, laakiin soo maa ma laga in adeerkaa ku dayato? Ya.
Gaadhiga, gaadhiga iskeeg, gaadhiga iskeeg, gaadhiga iskeeg. Waay, gaadhiga iskeeg. Waay, laakiin hoonkaad nagu garaacdee. Maxaad noogu garaacday hoonka?
Hoonka waxaan idinku garaacay waddada dhexdeeda.
May, waddada ma joogno, waddada ma joogno, waddada halkaasaan ku jirnaa.
Waddada bartankeeda baad ku haasaabaysaa, wada qoslaysaa weliba. Aad baad u faraxsantahay, waana ku faraxsanahay. Waddadu dhinac uga beedha.
Dee adiguna farxadda nala soo qayb.
Aniguna farxaddayda kala soo qayb.
Waay, xageed ku cararaysa? Maxaa ku eryanaya?
Waxaan ku cararaya. Masaariif la eriyana bariis.
Marka qaadka kuguma ogeyn soo maa?
May, qaadka ma cuno.
Ma cuntid, ani wanaagsan baa tahay marka. Way, inaga ilaali qaadka.
Waa tiidkee marka?
Waa Cabdillaahi Maxamed Cali, waa Facebooka weeyaan. Page, ah.
Caawa kaa daawado.
Haye.
Ma ii sheeg ciwaankiisa.
Ciwaankiisa uu kuu qorayaa Cabdillaahi sida Ingiriis ugu qormo.
Cabdalla.
U qor Cabdillaahi maye oo double L. Waa tahay, dhallinyarada kusii noqonaya Cabdillaahi M Cabdillaahi double L suu qormo Englishka. Dhallinyarada la hadlaya waa kuwan. Ninkan yar dhallinyarada magaalada adeer, maxaad ka qabataa adugu? Maxaad ka qabataa magaalada suuqa dhexdiisa? Maxaad ka qabanaysaa? Xaafadii ma joogtide? Aabbo xaguu joogaa? Bilayska Riis iskuulka.
Bilays ku celi, ku celi.
Af Soomaali ku yar celi.
Riis buu riis.
Haa, waa meel baa.
Riis waa hudheel.
Waa rice, ricekii Boorama halkan uu ku yaalaa. Waay, qalin aan hayaa, qalin may qalin ma haya, ka yar adiga waddada xidhay, waddada ka yar. Waayo, ku soo noqonaya adiga. Adigana maxaad tidhi? Aduu aabahayna ma qaylo, adeerkaa u qaylaa soo maaha? Haye, way, marka ma ku daynaysaa adeerkaa dhow? Way, adiga qayla, laakiin qaylo weykid be. Haye, magaca? Idriis. Maanta maad qaylin dee? Waad ka booday. Marka maanta macaanaad ku bedelatay, macaanaad ku bedelatay, macaanahaas maxaa ahay marka? Caanaha iska daayo, iska daayo, lama sheegay dee caanuu ku bedelay. Imse sanad qaylis Cabdiruus xaggan yara geeyo. Dariiqaynu banayno, dariiqa, dariiqa. Haye. Cabdillaahi ABDILL. Qadar badeer raalli ahaan doontaa, waraysyadii halkan ka yar bilaabi doonaa. Waxaa si toos soo daawanaysaan Cabdillahi Maxamed Cali iyo bartamaha magaalada. Waa halkii ay ku ooli jirtay, waa iskoyska waxaa loo yaqaanaa halkii fooqii Jirde Xuseen amaba Telesom imka loo yaqaano Hargeysadii hore. Halkan waxaa laga dubayay taallo cajiib ahaan jirtay oo magac yar lahayd ayaa la yidhaahdaa. Marka si toos ay daawanaysaan, qadar yar raalli ahaada. Af English baan ku yidhi, M Ali waa double L I, saa ugu sheeg, dot Ali A B ha ha. Magacaagi muxuu? Xaggeen ii soo yar istaag. Maya, ma geli kartidba. Waxay masana bannaanta ma bannaanee, maya minihine. Way, magacaagii igu celi adiga. Waxay annaga qaylaa tiri.
Idris.
Way, Caydrus. Dhalinyarada aan qaylin way si keen dhegaysanaysaa aad u fara badan leh. Marka laga yaabo ninka odayga isaguna wuxuu cunayaa wax kale, xanjuu calinaya uu qayli jiray, laakiin khudaar buu cunayaa, timir buu cunayaa.
Muumad baan cunaya.
Muumad baad cunaysaa, jeebkaad ku sidataa miya? Aan kugu soo yar noqdo, waa raggeedii baa tahay iyana kugu soo yar noqda adiga. Ninkana u dhameeya Caydrus. Caydrus, way, Caydrus, maxaa tiri? Annaga qayla markaan dhalinyarada qaadka la hadlayay.
Waxaad tiri dadka qaadka cunaan doonaya oo tiri.
Dadka qaadkaan cunin baan idhi. Miyaad weydiinay qaad ku cuni doonaan? Imse sanaad cunaysaa adu?
8 sano.
8 sano. Maxaad ka faa'iiday?
Baa faa'iido mirqaan mooyaane.
Dhallinyaradaas mirqaanku muxuu yahay? Bal mirqaanka noo sheeg. Waa bal dhalinyaro isu keen isku dhegaysano. Ninkaas wuxuu inoo sharaxi doonaa qaylaadda ay noo sheegaan inaa waa la mirqaamaa. Ninka odaygan, waa maxay mirqaanku markaa? Ma waaliba ama miirqaba? Waa maxay?
Waalidna maaha. Mirqabna maaha.
Waa miirqaba.
Adu waa qof xawilan.
Waa xawley. Xaguu xawley?
Mirqaan buu xawley.
Mirqaano maxaa tahay baan ku dhibe. Soodiga kudhi mirqaanku muxuu yahay ba?
Mirqaanku waxa weeyaan.
Haa, bal ninka dhegaysta dee. Mirqaanku muxuu yahay baan idhi.
Qofba waa habigiisa.
Yani Ingiriis baad igula hadashay miga. Waa qofba farxaddiisa miya?
Dad u sakhraamiya.
Way.
Qofna markuu qaylo wuu ku shaqeeyaa oo shaqadiisa.
Eeg, hadda waxay ku tiri xaajiyaddaas, waxay ku tiri carruurt. Eeg, maxaa tiri? Eedo ku celi, maxaa tiri?
Carruurtoodii aan Carruurtooda waxba cunin ayay jaad cunayaan, 100,000 oo jaad ay cunayaan, caanihii ilmihiisana lama hayo, way ooyayaan.
Isku celi bal. Taa ka jawaab bal haddaba. Way, adigoo eeg, caanaha imika aad sidato bacda maanta waxaa tirmaan qayli.
Horta anu eeg.
Laakiin hey, waxay ku tiri carruurtoodii qatan bay jaad cunayaan.
Haddaba dadka qaar baa jira oo ubad dhalay oo awlaad leh oo xaas leh. Halkay carruurtoodii xaaskooda ku fikir lahaayeen Ayay inta Israa'iil reerkooda iyo faamili carruurteeda u geey.
Ha, ma islaam
ayay ku cunayaan.
Waa rag soo maaha taas? Ha, waa taasay sheegtay iyadu.
Taana Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Way.
Ma fahamtay?
Way, marka haddaba su-aashaydii ku noqo.
Annagu kuwaa ma nihin.
Ha, Su-aasheeda ku noqo.
Kuwaa Ilaahay nagama dhigo. Anu burqaanku Burqaanku waxaan kuu sheegaya, annagu waan ku shaqaynaa burqaanka.
Waa maxay murqaanku waan ku yidhi? Way.
Kawle.
Way.
Waan ka cadaynaa.
Way, waa tahay, aad baad mahadsantihiin asxaabta Facebook iga daawanaysa meelaad joogtaanba. Waa anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo si toosa idinku soo gudbinaya barnaamijkan. Aad baad mahadsantihiin. Halkaasaan idinka salaamay. Dhalinyaro badan baa ila joogta. Bartamaha magaalada Hargeysa ku suganahay. Ninka tuqaalaha horan u waraysanay tuqaalayaasha, laakiin dhallinyaradaas halkaa iga dambaysoo dhani waxay igu yidhahdeen ma qayshaan. War bal gacanta taagan ninkii aan qaylanow halkaa laga arkay gacanta gadeeda daba taag, wixii aan qaylinoo gacanta taag. Way igu baxdaa inaan sheeg sheegay raallo.
Cilad Facebook ma lena anagu.
Way, cilad Facebook ma lena. Way, taasuna soo noqonaya dhibaatada Facebooka uu leeyahay. Facebookaad isticmaashaa soo maaha? Imse saacad baad isticmaashaa?
Markaan xaafadda tago.
Way.
Inta guriga joogo.
Markaa maxaad ka faa'iidaa Facebooka?
Wallahi wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Akhbaar badan.
Miduu soo qabo kelmad. Ninbaa ninkaas waa la arkay dhigta wax kuu saareeyay.
Aaye, waxaa ka mid ah tiyood. Waxyaalo badan baa laga faa'iidaa.
Macluumaadka.
Dadkaad la soconaysaa macluumaadka. Kubinkaaga leegtaaduna waa xagga.
Way, idinkuna?
Xaliimooyinkaaga yarna diyaar.
Way, aad baan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel aad joogtaanba asxaabtay daawanaysa Facebooka. Waan ka xumahay anigoo ka jawaabi karaynin su'aali. Cabdillaahi Maxamed Cali waxaa isku barnaamij si toosa uga ceebtu saasay u dhacaysaa cirku la yidhi sidaasi iyo nabadgel. Mar kale aynu Facebook soo gelayna, laakiin intaan ka bixin waxaan idin xusuusinayaa waxaa suurtageliyey Khadar Electronics iyo mobile. Haddaad qurbaha ka timaadaan muuqaalka halkaasi aad ka.